Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo ka dhex dilaacay xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo salka ku haya ka ganacsiga qaadka miirowga ah ee laga keenayo dalka Kenya, kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aamiyey in ganacsiga qaadka loo xiro siihayaha wasiirka amniga Soomaaliya, ganacsade Cabdulaahi Maxamed Nuur. Mucaaradka Galmudug ee ku kacsan madaxweyne Qoorqoor oo saldhig ka dhigtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyo Qoorqoor oo qaadaya tallaabo ka dhana ragga mucaaradka ku ah ee doonaya in ay isaga xukunka ka tuuraan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo weerar ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden kadib tallaabo uu dhowaan qaaday. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku qancinaya heshiiskii uu dhowaan la gaaray dalka Eritrea oo ay ka carootay dowladda Jabuuti. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, iyada oo dalalka Soomaaliya iyo Kenya ah ay qalinka ku duugeen in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dal, islamarkaana qodobka ugu weyn ee heshiiskaasi ku xusnaa uu ahaa in dib loo fasaxo ganacsiga qaadka mirowga ee dalka Kenya ee loo soo beecgeynayo gudaha Soomaaliya, ayaa durba waxaa soo ifbaxay muran iyo khilaaf xoogan oo ka dhex dilaacay xisbiga haya talada dalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, kaasi oo ganacsatada iyo siyaasiyiinta ku bahoobay ay isku khilaafeen shakhsiyaadka doonaya inay keligooda ka macaashaan ganacsiga qaadka mirowga. Siyahayaha wasiirka amniga Soomaaliya, ganacsade caan ka ah Muqdisho Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa la sheegay in uu isagu soo dejin doono qaadka Kenya oo si gaar ah loogu xiray, islamarkaana uu u xil saarnaan doono keenista qaadka ka degaya Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegay in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ahaan doono ninka wakiilka ka ah qaadka ka degaya Galmudug iyo Hirshabeelle, arrintan oo khilaaf ka dhex curisay siyaasiyiinta iyo ganacsatada ku jira xisbiga UPD. In Cabdulaahi Maxamed Nuur loo xiro ganacsiga qaadka mirowga wuxuu ahaa qorshe hore oo muddo soo taxnaa. Xukuumadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar isku dayday intii uu Farmaajo xafiiska joogay in Cabdulaahi Maxamed Nuur loo xiro qaadka mirowga ee dalka Kenya, islamarkaana dib loo fasaxo, balse tallaabada ayaa ka dhaqangeli weyday dhinaca Farmaajo. Hase yeeshee intii lagu guda jiray ololihii doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa Cabdulaahi Maxamed Nuur ballan lagula galay in loo xiri doono ganacsiga qaadka mirowga, isna uu ka qayb qaato oo uu qarash u huro ololihii doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu dambeyntii guulaystay 15-kii Meey. Waxaa iminka muuqata in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu soo gaaray xilligii uu ka macaashi lahaa qaadka mirowga ee dalka Kenya, balse waxa ay caqabadi ka taagan tahay in ganacsatada kale ee ku jira xisbiga UPD iyo xitaa kuwa madaxa bannaan ee horey iyagu usoo dejin jiray qaadka ka yimaada dalka Kenya inay diidan yihiin tallaabada ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu damacsan yihiin ee Cabdulaahi Maxamed Nuur loogu xirayo ka ganacsiga qaadka mirowga ee dalka Kenya. Farqiga keliya ee u dhexeeyey qaadka ka yimaada Kenya iyo kan Itoobiya ee ay ganacsatadu muddada dheer cabashada ka muujinayeen qaadka hareeriga ee Itoobiya ayaa lagu sheegay inuu ahaa in qaadka Kenya muddadiisii hore ee uu Soomaaliya kasoo degi jiray inuu ahaa mid laga wada macaasho, faa'iidaduna ay ahayd mid dhexda taala oo ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar ee qaadka iibiya ay heli jireen faa'iido dhaqaale. Waxaa kaloo suuqa ganacsiga qaadku uu ahaa mid furan oo ay ganacsato badani ka macaashaan, islamarkaana aan shakhsiyaad gaara u xirnayn. Balse qaadka hareeriga ee ka yimaada Itoobiya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka macaashi jireen rag ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la sheegay inay ku jireen kuwa ay helo dhow ahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo rag ka tirsanaa xubnihii isaga siyaasad ahaan ku fikirka ahaa, sida gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yaro Cali iyo xubno kale oo dhaqaalo badan ka faa'iidi jiray qaadka hareeriga. Iminka oo lagu guulaystay in dib loo soo celiyo suuqii ganacsiga qaadka ee dhinaca Kenya.
Ayaa waxaa muuqata in tallaabo lamida tii uu Farmaajo qaaday ee dadweynuhu ay ka caroodeen ay durbo qaaday dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ragga isaga dhaliila ay ugu yeeraan 30 jir 30 milyan haysta ayaa waxa uu ka mid ahaa wafdigii ku helinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaana la sheegay in ujeedada ugu weyn ee uu safarka ugu heliyey madaxweyne Xasan Sheekh ay ahayd inuu hubiyo in heshiisku uu yahay mid isaga uu faa'iido gaara ku qabo. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa doonaya in uu soo daabulo qaadka oo uu noqdo wakiilka ugu weyn ee qaadka miirowga ee Soomaaliya laga soo dejinayo. Muqdisho oo keliya in ka badan 15 diyaaradood ayaa si maalinla ah uga soo degaysa, kuwaasi oo keenaya qaadka miirowga ee ka baxa gobolka Meru ee dalka Kenya. Waxaana la aaminsan yahay in maalin walba uu kumanaan doolar ka samayn doono Cabdulaahi Maxamed Nuur, in maalin walba uu boqolaal kun ka samayn doono Cabdulaahi Maxamed Nuur qaadka miirowga ee ka imaanaya wadanka Kenya. Waxaana la aaminsan yahay in uu Cabdulaahi Maxamed Nuur malaayiin doolar ka samayn doono qaadka miirowga ee ka imaanaya dalka Kenya. Ganacsatada Xasan Sheikh ay isku fiican yihiin iyo xubnaha ka tirsan xisbigiisa ayaa ka carooday tallaabadan, waxayna dalbanayaan kahor inta aanay soo bilaaban duulimaadyada qaadku in suuqa laga dhigo mid furan, lagana hortago tallaabada Cabdulaahi Maxamed Nuur loogu xirayo ka ganacsiga qaadka miirowga ee dalka Kenya. Heshiiska ay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya gaareen ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay. Heshiiska ay wada gaareen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, ayaa siyaabo kala duwan waxaa usoo dhaweeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii Julaay 2022 safar ku tegay wadanka Kenya ka gadaal markii uu casuumaad ka helay dhigiisa dalkaasi Uhuru Kenyatta. Safarka madaxweynaha waxaa ku helinayay qaar ka mid ah la taliyaashiisa, isaga oo lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka beeraha ee Kenya Peter Munya iyo wafdi uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Tarsan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed ee labada wadan. Heshiiska Brofesor Xasan iyo Uhuru Kenyatta ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadantinimada iyo gurmadka abaaraha. Qoraal uu ku faafiyey bartiisa gaarka ee Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kusoo dhaweeyey furidda xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee ku xusnayd heshiiska ay wada gaareen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku sheegay in dib u furista xuduuddu ay tahay tallaabo u wanaagsan fududeynta gargaarka bini-aadanimo. Xuduudka xiran ayuu sheegay inuu caqabad weyn uu ku yahay gurmadka abaaraha iyo gargaar gaarsiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada xuduudka ku yaala, sida uu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Ergeyga ayaa waxa uu baaq u diray mas-uuliyiinta loo igmaday inay fuliyaan heshiiska ay qalinka ku wada duugeen labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo hay-adaha u xilsaaran fulinta go-aanka madaxweynayaasha in ay hawshooda ugu horumariyaan furidda xuduudka oo uu sheegay inay muhiim u tahay isku socodka labada dal, maadaama ay jiraan dad badan oo ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada dhacaxadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan xuduudka isku xira gobolka waqooyi bari ee Kenya ee Soomaalidu ay degto iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Waxaana muuqata in halkaasi ay dad badan dhibaato kala kulmayaan abaaraha ba-an ee ka jira gobolada qaar sida Gado, loona baahan yahay in si sahayda gargaarka loo fududeeyo, xuduudka dib loo furo. Dhanka kale, shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay heshiiska uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyaga oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soona dhaweynayaan tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, qaar ka mid a ganacsatada qaadka iibisa ayaa dhankooda soo dhaweeyay heshiiska labada dowladood ee ah in Soomaaliya loo soo dhoofiyo qaadka, Halka Kenyana loo dhoofinayo kalluunka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in tallaabadan ay tahay mid xoojinaysa xiriirka ganacsi ee labada dal, iyagoo sheegay inay dhibaato weyn ku qabeen qaadka hareeriga ee ka yimaada Itoobiya oo isku darsaday qiimihiisa oo sarreeya iyo isaga oo aan dhaqaale ama macaash laga helayn oo aanay dadku u doonayn sida kan Kenya. Ganacsatadan ayaa sheegay in qaadka laga keenay Itoobiya uu u xiran yahay shaqsi gaar ah oo ay u xirtay dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse warka iminka soo baxaya ee ah in qaadka Kenyana uu si gaara ugu xirnaan doono sihayaha wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ah dhacdo kale oo aan u wanaagsanayn ganacsatada doonaya in laga wada macaasho qaadka miirowga ee dalka Kenya oo suuqa ka ganacsiga qaadku uu ahaado mid furan. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu xoojiyo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya oo xumaaday intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka ka imaanaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi ay gaareen siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhaqdhaqaaq ka dhana maamulka Galmudug ee uu hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor ayaa durbo ka curtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cadaado oo dhowr jeer oo hore ay mucaaradka kasoo horjeeda mas-uuliyiinta maamulka Galmudug saldhig ka dhigteen ayaa mar kale noqonaysa magaalo ay degaan ama ay saldhigtaan ragga ku kacsan hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynayaashii ka horreeyay Qoorqoor ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa labaduba waxa ay mucaaradkooda ugu waaweyn saldhig u ahayd magaalada Cadaado oo aysan xitaa cag dhigi karin. Balse siyaasiyiin iyo ganacsato ka duulay mar kale magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ka degeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ka abaabulayaan qorshayaal ka dhana hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye. Isbedelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay 15-kii May kadib waxa uu maamulka Galmudug wajahayay qulqulatooyin siyaasadeed oo looga soo horjeedo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay siyaasiyiin ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u arkayaan mid aan la jaanqaadi karin isbedelka dalka ka dhacay, islamarkaana aan Galmudug sii hogaamin karin. Xubnaha kasoo horjeeda Qoorqoor ee hadda saldhigtay magaalada Cadaado oo u badan kuwa ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD waxa ay ku eedeynayaan Qoorqoor inuu isku wadi waayay dadka reer Galmudug, ka gaabiyey dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo weerara ku haysa magaalooyinka waaweyn ee Galmudug sida Dhuusamareeb, Gurceel, Baxdo, Wisil iyo magaalooyin kale oo Al-Shabaab ay dhowr jeer weeraro ku qaadeen, islamarkaana aan weli xal loo helin dagaalka ay Galmudug kula jirto kooxda Al-Shabaab oo sanado badan socda, islamarkaana dhinaca Galmudug uusan ka jirin qorshe la isugu dubaridayo ciidanka oo lagu xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn sida Ceelbuur iyo Xarardheere. Siyaasiyiintan iyo ganacsatada isbedeldoonka ayaa doonaya in Cadaado ay noqoto halka ugu weyn ee ay saldhigtaan mucaaradka Qoorqoor ku kacsan, islamarkaana la horseedo isbedel siyaasadeed oo degdega oo Galmudug ka dhaca, kaasi oo lagu bedelayo xukunka maamulka Galmudug ragga ugu sarreeya ee uu Qoorqoor ka mid yahay, laguna sameynayo hoggaan taya leh oo Galmudug u qalma. Walow waqtiga xilhaynta ee madaxweyne Qoorqoor ay ka dhiman tahay muddo hal sano iyo bar ka badan, haddana xubnaha isaga ku kacsan ayaa doonaya in meesha laga saaro Axmed Cabdi Kaariye oo Galmudug ay sanadka iyo barka soo socota ka faa'iidaysato fursadaha horyaala oo horumar baaxadle loo horseedo dadka reer Galmudug. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa si weyn uga soo horjeesatay safarka uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Gabadhan Koongareeska ku matasha gobolka Minnesota ayaa sheegtay in booqashada Biden ee Sacuudigu ay dirayso fariin qaldan, sida uu shaaciyey wargeyska Independent oo arrintan wax ka qoray. Go-aanka uu madaxweynaha Maraykanku ku tegay Sacuudiga ayay sheegtay inuu yahay mid ka hor imaanaya hadal uu horay u jeediyey oo ahaa in Sacuudiga uu ka dhigi doono dal goodoonsan kadib dilkii loo geystay wariye Jamaal oo lagu dilay Turkiga. Madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan u sheegay inuu si shaqsi ahaan ah ugu haysto mas-uuliyadda dilkii wariye Jamaal ee Turkiga. Master Biden ayaa hadalkan jeediyey kadib markii Uu amiirka kulan wadahadal ah kula yeeshay magaalada Jiddah. Amiir Maxamed Binu Salmaan ayaa mar walba beeniyey eedeymahaasi loo jeedinayay ah inuu ka dambeeyey isagu dilka loo geystay wariye Jamaal. Jamaal oo ahaa wariye fadhigiisu yahay Maraykanka oo kasoo jeeday Sacuudiga ayaa sanadkii 2018-kii lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Biden ayaa markii uu xilka madaxweynaha u tartamayay oo ahayd kadib dilkii Jamaal waxa uu yidhi: "Waxaan ku qasbayaa inay ka qoomameeyaan, run ahaantiina waxaan Sacuudiga ka dhigayaa waddan go'doonsan." Balse markii uu xilka la wareegay Biden kadib, wuxuu qaaday tallaabo ka duwan hadalkiisii, isaga oo gudagalay siyaasadda dabacsan ee uu Maraykanku ku wajahayo Sacuudiga. Kahor inta uusan bilaabin booqashadiisa Bariga Dhexe, wuxuu sheegay inuusan la kulmi doonin Maxamed Binu Salmaan maadaama uu uga caraysan yahay dilka wariyaha, balse ugu dambeyn waxa uu la kulmay Maxamed Binu Salmaan. Ilhaan Cumar ayaa dhaleecaysay tallaabada uu Biden qaaday ee dhanka Sacuudiga, iyada oo sheegtay inay ka turjumaysa in Maraykanku uusan ku dadaalin ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxay tiri: "Waxay ila tahay inay dirayso fariin qaldan oo gaaraysa qof walba oo ku dadaala ilaalinta xuquuqda aadanaha. Maraykankuna wuxuu xoojiyaa dhowrista qiimaha xuquuqul insaanka sida horumarinta dimuqraadiyadda iyo u doodista dumarka," ayay tiri xildhibaanad Ilhaan Cumar. Madaxweyne Biden ayaa difaacay booqashadiisa la dhaleeceeyey, isagoo sheegay inuusan doonayn inuu xiriirka u jaro dalkan, wuxuuna si toosa ugu duulay Sacuudiga isaga oo Israa'iil kasoo kicitimay. Duulimaadka Sacuudiga iyo Israa'iil isku xira oo horay mamnuuc u ahaa ayaa hadda dib loo furay, waxayna labada wadan u muuqdaan inay wax badan ka bedeleen xiriirkooda diblomaasiyadda. Doctor Axmed Sheekh Maxamed oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegay in dadaalkan ku saabsan arrintan uu muddo soo jiitamayay, ugu dambeynna Maraykanku uu u muuqdo mid doonaya inuu ka dhabeeyo xiriir dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii shanaad ee dalka dibaddiisa ah ku booqanaya wadanka Jabuuti ayaa la kulmaya dhigiisa wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedada ugu weyn ee ka dambeysa safarkiisa dalka Jabuuti waxaa lagu sheegay inay la xidhiidho xoojinta cilaaqaadka dowladaha walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti wuxuu ahaa mid aan wanaagsanayn sanadihii lasoo dhaafay, maadaama aanay isku fiicnayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ah hogaamiye mayal adag oo Jabuuti xukumaya sanado badan. Waxa ay si gaara dowladda Jabuuti uga carootay xiriirka gaarka ah iyo sida ay xukuumadda Muqdisho usoo dhaweysatay dowladda Eritrea, balse dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud oo laga filayay inuu Jabuuti si gaar ah u qadariyo islamarkaasina uu ka dhowrsado tallaabooyinka ay horey uga carootay ee xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa booqday Asmara, halkaasi oo uu kulan kula yeeshay dhigiisa dalka Eritrea Asiyaas Fawaarki oo ay ka wada hadleen arrimo badan, iyadoo oo warmugtiyeed laga soo saaray kulamadii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fawaarki lagu sheegay in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Eritrea ay gaareen heshiis ay ku xoojinayaan xiriirkooda iyo cilaaqaadka u dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajaynayaa in uu ku qanciyo hogaamiyaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sababta ku kaliftay in uu heshiis nuucaasa la galo madaxweynaha dalka Eritrea ee Fawaarki, wuxuuna Xasan Sheekh marmarsiyaha ugu weyn ee uu arrintan u mari doono lagu sheegay inuu doonayo in sida ugu dhaqsaha badan dalkooda loogu soo celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ciidanimo sanadaha badan ku qaadanaya dalka Eritrea, kuwa oo tababarka dhammaystay balse weli aan lagu guuleysan in Soomaaliya dib loogu celiyo. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu doonayo kana go-an tahay adkeynta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, isaga oo garowsan abaalka ay dowladda Jabuuti ku leedahay Soomaaliya iyo sida ay uga dhowdahay dalalka kale marka la eego dhalasho ahaan iyo sida ay labada dal u yihiin kuwa aan kala maarmin oo isku xiran. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan doonayn in qancinta Jabuuti darteed loo gooyo xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea.
Waana ujeedada ugu weyn ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti uu salka ku hayo, iyadoo la rajeynayo in kulamada Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud kadib ay labada dal gaaraan heshiis wax ku ool ah oo lagu xoojinayo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Jabuuti oo sanado badan soo taxnaa, balse mugdi iyo madmadow wajahayay sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo Xasan Sheekh uu doonayo in xiriirka labada dal uu noqdo mid dhidiba adag oo aan dhanna u liicin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.